Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan la qaatay guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada maamulka Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa xalay casho sharaf ku maamuusay xildhibaanada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug inta uu ku sugan magaalada Muqdisho. Kulankan oo lagu qabtay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale ka qayb ahaa gudoomiyaha golaha shacabka, ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Gureed Qadar iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya sareeya Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo mas-uuliyiin kale, iyadoo ay ka wada hadleen arrimo dhowra. Wararka kulanka laga helay ayaa waxay sheegayaan in looga hadlay xaaladda siyaasadda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, culeyska Galmudug ee la kulmi karta kana kulmi karta doorashooyinka la filayo in Soomaaliya ay ka dhacdo. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ugu mahadceliyey xildhibaanada Galmudug siday u gudanayaan waajibaadkooda shaqo, waxaana ugu baaqay in ay dardargeliyaan maadaama la galayo waqti doorasho. Galmudug ayaa door weyn ka qaadatay dhexdhexaadinta madaxda dowladda iyo midowda musharaxiinta madaxweynaha, iyadoo madaxweynaha Galmudug uu dhowr jeer kulamo la qaatay ama la kulmay madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha mucaaradka oo isku khilaafsan guddiga doorashooyinka uu dowladdu soo magacowday. Kulanka xalay dhexmaray madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoonka baarlamaanka Galmudug xildhibaanada ku sugan Muqdisho ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay la hadal hayay qaar ka mid ah maamul goboleeda inay ka bilaabayaan doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare. Mucaaradka ayaana maalmihii u dambeeyey dhinacoodana waxay shirar kala duwan oo goonigooni ah la qaadanayeen hogaamiyaasha maamulada Galmudug iyo weliba Hirshabelle kan Koonfur Galbeed oo maalmihii u dambeeyey Muqdisho ku sugnaa, waxaana haatan ay guddiyadu ay dowladda soo magacaawday si weyn waa u waafaqsan yihiin, kuwaasay kaga soo horjeedaan in maamulka uu hogaamiye Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dowladda Soomaaliya ayaa dacwad ka dhan ah ka gudbisay dowladda Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dacwad ka dhan ah dowladda Kenya waxay ay ka gudbisay ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Yamuud Xamduuk, oo sidoo kale uu madaxa xilligan ah ururka dowlad goboleedka IGAD. Qoraal lagu daabacay barta Twitterka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa looga hadlay jawaab dowladda Soomaaliya uga timid IGAD, taasoo in 20-ka bishan Desembar dalka Jabuuti lagu qaban doono kulan looga hadlaya khilaafka Kenya iyo weliba Soomaaliya. Kulankan ayaa soo qaban qaabiyeen ururka dowlad goboleedka IGAD oo diiradda lagu saari doono xalka gaarista khilaafka xogeysan ee diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo aada loo dareemayo wadamada gobolka. Maalinta waa maalinba maalinta ka dambeysa ayaa waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, waxaana sii xoogeystay markii dowladda Soomaaliya u yeertay safiirka ka joogay Kenya, sidoo kalena dalka ka sartay safiirka Kenya u joogay Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka Somaliland uu gaaray Muuse Biixi Cabdi dalka Kenya, caasimadii Nairobi, waxaana maanta la filayaa in kulamo goonigooni ah u yeelasho madaxda dowladda Kenya. Shirkan looga hadlayo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa soo qaban qaabiyey urur goboleedka IGAD, waxaana kusoo aadaya xilli magaalada Nairobi uu booqasho ku joogo madaxweynaha Somaliland, islamarkaana maanta la filayo in uu kulan la qaato madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgala qorsheysan ay sameeyeen gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib howlgal qorsheysan oo ciidanka kumaandooska xoogga dalka ay ka sameeyeen gobolka Jubbada Dhexe ayay siday sheegeen waxay ku dileen horjoogayaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalka oo ahaa mid qorsheysan ayaa ciidamada kumaandooska xoogga dalka waxay sheegeen inay ku dileen rag ka tirsanaa ama Al-Shabaab u qaabilsanaa sameynta jaakadaha iyo suumanka isqarxinta u adeegsada dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kumaandooska sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ku dilay Muxsin Caliyow oo kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya iyo Maxamed Sheekh, kuwaas oo u qaabilsamaa farsameynta jaakadaha iyo suumanka Al-Shabaab u adeegsadaan isqarxinta. Labadaasi dagaalamo oo kale ayaa sida idaacadda ciidamada qalabka siday u sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee Danab ee ka howlgalkaasi hogaaminayay. Saraakiisha Danab ayaa intaasi ku daray in duqeyntii howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen Jilib ee ujeedkiisu ahaa ka hortaga qaraxyada Al-Shabaab ay ka sameynayeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Si kastaba, 10-ka bisha Disembar ayay degmada Jilib waxaa ka dhacayay duqeymo ay kaashanayaan ciidamada kumaandooska xoogga dalka iyo howlgalla ee ka howlgala Mareykanka ee Africom, duqeymadaasi oo lagu burburinayay warshamadihii Al-Shabaab sida la sheegay ay sheegeen u sameynayay qaraxyada la sheegay.
In ay waxyaabaha qarxa ay ku sameyn jireen. Shirkii ka socday magaalada Garowe oo kusoo dhammaaday is-afgaran waa xilli ra-iisul wasaaraha dalka maanta la filayo in uu gaaro Galmudug. Faysal Cabdi Faarax ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu kulamo ka waday maalmahan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, ayaa waxaa kulamadaasi ay kusoo dhawaadeen ama ay kusoo dhammaadeen isfahan waa, kadib markii la sheegay in madaxweynaha Puntland iyo ra-iisul wasaare Roble ay isku mari waayeen qodobada qaar ee ay ka wada hadlayeen. Waxyaabaha la sheegay in laisku fahmi waayey waxaa ka mid ahaa arrimaha guddiga doorashada ee dowladdu ay soo magacowday iyo wax kabeddelkiisa, iyo arrinta gobolka Gedo iyo qaabka loo mariyo soo xulista xildhibaanada gobolada waqooyi, iyo arrimo kale oo ku saabsan doorashada dalka ka dhacaysa horaanta 2021-ka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa la sheegay inuu isku dayay in arrimahaasi uu hoos u dhigo, islamarkaasna madaxweynaha Puntland ay ka wada hadlaan arrimo ku saabsan soo xulista ama soo magacaabista xubnaha guddiga doorashada ee maamulka Puntland, balse la isku fahmi waayey, islamarkaana ra-iisul wasaaruhu uu isku dayey in arrimo ku saabsan doorashada iyo sidii horey loogu socon lahaa islamarkaana loo fulin lahaa heshiisyadii ay wada gaareen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada in lasii wado, balse madaxweynaha Puntland la sheegay inuu ku adkeystay in qodobada qaar ay mudan tahay in la dul istaago. Waxaana la sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu isimada iyo odayaasha dhaqanka maamulka Puntland uu kala hadlay waxyaabaha ay isku fahmi waayeen isaga iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaasna uu madaxweynaha Puntland la sheegay in shuruudo uu ku xiray in lasoo magacaabo xubnaha guddiga doorashada ee maamulka Puntland ku matalaya dowladda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay ka baaqsaday inuu ka qeyb galo xaflad sagootin ahayd oo loogu dhigayay qasriga madaxtooyada Puntland, balse uu ra-iisul wasaaruhu ka doorbiday inuu booqdo xarumo ganacsi oo ku yaala deegaanada Puntland. Waxaana halkaasi laga dareemayay sida aan loogu guul gaarin kulamadii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ka waday deegaanada Puntland maalmihii aanu soo dhaafnay. Ra-iisul wasaare Roble ayaa lagu wadaa inuu sii wato socdaalkiisa uu ku tegayo caasimadaha maamul goboleedyada dalka, waxaana la sheegay in haatan uu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, halkaas oo uu kasii wadi doono sidii loo fulin lahaa heshiisyadii ay gaareen dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaana lagu wadaa in ra-iisul wasaaruhu uu sii wado sidii loo xoojin lahaa ballanqaadyada, islamarkaasna ay dalka uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo loo wada dhan yahay. Waxaana sidoo kale jirta cabashada ay muujinayaan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, balse haatan dadka qaar ayaa aaminsan walaac xoogana ka muujinaya qaabka uu kusoo dhammaaday kulankii uu ra-iisul wasaaruhu ama kulamadii uu ra-iisul wasaaruhu ka waday deegaanada Puntland, taasi oo lagu tilmaamay in ay wiiqi karto sida ay ku dhici karto doorasho, islamarkaasna ay tahay mid loo baahan yahay in si lasii wado wadahadalada. Sidaasna waxaa sidoo kale la sheegay in kulamadaasi ay muujinayeen in heshiisyadii la gaaray iyo in doorashadu waqtigeeda ay ku dhacdo in ay markaasi noqon karto mid hor istaagta. Waxaana sidoo kale laga cabsi qabaa in haddii isfaham waaga ama sidoo kale kulamada sidaasi oo kalea la isku mari waayo ay imaan karto in doorashada ay waqtigeeda dib uga dhacdo. Islamarkaasna waxaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya loogu baaqay inay sii wadaan kulamada iyo in isu tanaasul iyo meel dhexle isugu yimaada.
Aad baad umahadsan tahay wariyahena Faysal Cabdi Farax. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya dab khasaare kala duwan geystay oo ka kacay deegaan ka tirsan gobolka Mudug. Warar kala duwan ayaa saaka waxay kasoo baxayaan dab khasaare kala duwan geystay oo ka kacay deegaan ah ka lagu magacaabay Saddex Xidig oo ka tirsan gobolka Mudug. Inta la xaqiijiyo, laba ruux ayaa ku geeriyootay halka shan kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii uu dab qabsaday gaari loo yaqaano sida Soomaalidana u taqaano Land Cruiser oo ka yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho kuna sii jeeday magaalada Gaalkacyo xilli uu marayay meel ku dhow deegaanka Saddex Xiglo ee gobolka Mudug. Dadka dhowaa goorta uu gaariga gubanayay ayaa uu inoo xaqiijiyey qaar ka mid a dadka saarnaa iyo weliba dadkii ka badbaaday gaarigaasi maanta ku gubtay inta u dhexeysa Gaalkacyo ee Muqdisho ayaa sheegay in ay ku dhaawacmeen gaarigaasi laba qof oo Ka mid ahaa rakaabkii gaariga saarnaa iyo weliba shan waa laba ruux ay ku geeriyoodeen oo ka mid ahaa rakaabkii gaariga saarnaa oo u suurogeli weysay in gaariga intuu gubinayay isaga degi waayeen, halka shan kalena ay sheegeen in ay ku dhaawacmeen. Dadkii ka badbaaday oo aan si hoose ula xiriirnay ayaa inoo sheegay in ay haatan ay gaarigu halkaasi ku basbeelay, iyadoona alaabtoodii iyo hantidoodii halkaasi ku waayey. Deegaanka lagu magacaabo Saddex Xiglo oo hoostaga gobolka Mudug ayuu gaariga kusii jeeday, sida ay wararku helaysa Simba, waxaana lagu soo warinayaa in ay khasaarada halkaasi ka badan karto, walow dadkii geeriyoodayna laga qaaday halkaasi, dadka kuwa ku dhaawacmayna la geeyay isbitaalada ku yaala deegaanada hoos yimaada gobolka Mudug. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuldareysatay xal u helidda xiisadii ka taagneyd gobolka Hiiraan. Maalmihii u dambeeyey waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka taagneyd xiisada u dhexeysa maleeshiya halkaasi ku sugneyd iyo maamulka Hirshabelle oo dhowaan la magacaabay uu hogaamiyey Cali Guudlaawe. Wararka ayaa waxay tibaaxayaan in dowladda Soomaaliya kulamadii ay waday, weliba wasiirka arrimaha gudaha kulamadii uu ka waday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee halkaasi ku guuldareystay. Nabadoon Maxamed Yacquub Isxaaq oo ka tirsan nabadoonada gobolka Hiiraan ayaa idaacadda Simba Muqdisho wareysi siiyey, wuxuuna ka welbixiyey guuldarada kasoo gaartay dowladda Soomaaliya, isagoona sheegay in ay kulamadii halkaasi ay gebi ahaanba soo dhammaadeen, walow uu sheegay in qaar isku afgartay, inta kalena ay dowladda Soomaaliya ay xal u heli weysay. Is afgaran waa soo kala dhexgalay iyaga ee maleeshiyaadka ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Meel fiicanoo malaha, aad iyo aad ugu shaqeeyeen ragga meesha yimid, isagoo madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenkiisa iyo wasiirka arrimaha gudaha oo heer federaal oo ka dambeeyey. Inkasta oo hadda ay laabteen gudoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa, 2 maalmood oo isku xigta marka howlahooda dhamaysteen ay kala laabteen. Kadib waxaa isku soo haray wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyihii gobolka iyo dadka xoogaa wax tabanayo ehel ahaan ayaga xigi iyo aadaa loo wada hadlay. Daraad hataa waa meelihiisa lagu soo booqday, wadaadkii xoogaha oo godoodka sheeganaya meelihiisa lagu soo booqday. Culays male, hadda xaaladda meel fiican ee maray, magaaladuna waa degan tahay. Sideeda kale hadda magaalada lacag xumo iyo fatahaado mar kasta waxaas waa isku jiraan, laakiin tii hadda buuqbuuqa hedaada u fiican tahay. Maya, kulamadu waa sida badan waa soo dhammaadeen, magaaladana waa lagula kulmay, meel ugu joogna waa lagula soo kulmay, dadkiina u helay ahayna waa lasu caqli celiyey. Mar dhow inay soo xabar xaggeed soo aadan rajaynaynaa. Xaaladdu marka waa degan tahay. Wixii hadda ka dambeeya waxaa aaminsannahay Hirshabeelle oo aqalka sare iyo doorashadiisa iyo caleemisaarka madaxweynaha iyo sidii loo kala horreysiiyaba baabkaasaa la geli doonaa. Marka hadda wax buuqa oo Hirshabeelle ka jira markaanu inay jirin ay aada ugu dhowdahay, markay dhextan waa soo xiriiri doonaa insha Allah.
Si kastaba, deegaano iyo degmooyin hoos yimaada gobolka Hiiraan iyo siba magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa maalmihii ka soconaya u dambeeyey ka soconaya qalalaaso dagaal iyo weliba banaanbaxyo ay dhigayeen dadka shacabka, kuwaasoo ay kaga soo horjeedaan maamulka uu hogaanka haatan u hayo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo dhowaan la doortay, iyagoona kasoo horjeedo sida loo doortay madaxweynahaasi. Dowladda dhexe iyo maamulka Puntland ayaa ka wada heshiiyey qodob ka mid ah dhowr qodob oo ay labada dhinac si weyn laisugu hayeen. Maamulka dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka heshiiyey heshiis waarta ka gaaray qaar ka mid ah qodobadii laisku khilaafsanaayeen, waxaana xal laga gaaray qodob ka mid ah dhowr qodob oo labadaasi dhinac si weyn laisugu hayeen. Puntland iyo dowladda Soomaaliya ayaa ka heshiiyey arrinta waxbarashada iyo qodob ka mid ah waxyaabaha maamulkaasi iyo dowladda dhexe iskugu khilaafsanaayeen, waxaana lagu heshiiyey in ardayda Puntland iyo dowladda federaalk siiso shahaadada dugsiga sare. Warar qoraal ah oo ay soo saartay wasaaradda, war saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda waxbarashada, hay'adaha iyo tacliinta dowladda waa dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu sheegay in maalnimada Jimcada ay taariikhdu ku beegneen 11-ka bisha 12aad sanadka 2020 waxaa caasimada Garowe ee Puntland soo gaaray wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble, waxaana guddiga ka qayb ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Maxamed Abuukar Xaaji Carab iyo wasaaradaha waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaabir. Maanta oy taariikhda ku beegan tahay sidii shalay lagu sheegay 13-ka Diseembar 2020, waxaa kulan is-afgarad ah dhexmaray madaxda isha wasaaradaha, kulankooda loogu amnisanayay.
Ama loogu areysanayay arrimaha waxbarashada dalka iyo weliba sidii loo xoojin lahaa waxbarashaynta maamulka Puntland. Waxaa laisku afgartay qodobadan hoos ku xusan: 1, in ardayda Puntland ee dhammaysay dugsiga sare loo fasaxo shahaadada dugsiga sare ee dowladda federaalka waa looga heli doono xarunta dhexe ee WWATS ka dowladda Puntland ee xarunta dhexe ee WWHATS ka dowladda federaalka Soomaaliya. 2, in la isugu yimaado shir weyne looga arinsanayo arrimaha waxbarashada dalka, sida ka heerka iyo siyaasadda waxbarashada, dhismaha guddiyada imtixaanka iyo manaahijta iyo weliba kormeerka waxbarashada iyo wixii la mid ah. 3, waxay labada wasaarad iyo sida ay qaateen iyo ardayda Puntland in la sii daayo shahaadada dugsiga sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaasi oo dowladda si wacan ay maalmihii u dambeysay soo afgaradaha soo dhexgalay ayaa waxay ku heshiiyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedka Puntland. Hogaamiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kulamo ka wada magaalada Baraawe xilli shalay lagu soo dhaweeyey magaaladaasi. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa shalay waxa uu soo gaalay magaalada Baraawe ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana haatan uu ka wadaa kulamo lagu arinsanayo soo dhaweyntiisa iyo weliba xaaladda amni, maadaama Baraawe ay ka mid tahay goobta lagu soo dooranayo xildhibaanada kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha amniga degmada Baraawe, amniga iyo siyaasadda, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baraawe oo idaacadda Simba Muqdisho la hadlay ayaa waxa uu sheegay in shalay uu soo gaaray magaaladaasi gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, haatanna uu sheegay in kulamo xasaasi uu ka wado magaalada Baraawe ee xarunta gobolkaasi.
Waxaana soo gaaray gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Master Cabdiqaadir Cd, waana nin muxuu ahaay haliyey ahay, Baraawana xasuus badan ku lahay, oo dadkii marka hore shabaabkii waktigii shabaabka ay joogi jireen ka sifeeyey meeshaan, shabaab bax shishow bax ninka keena ayuu ahay. Maantana waxaan kusoo dhaweynay degmada Baraawe si diiran. Shacab weynaha Soomaaliya degmada Baraawe aad iyo aad ugu soo dhaweynay. Wax dhibaataana ma lehen. Waxaana la socday gudoomiye ku-xigeenka koowaad amniga iyo siyaasadda gobolka Shabeellaha Hoose, Farshaagle, iyo waxaa kaloo la socday gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Hoose, iyo waxaa kaloo la socday wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la socday. Marka wax dhibaataa ma leh, wadankana okay waay, wax oo maanta amnigiisana waa 100%, wax dhibaataa ma jiraan. Gudoomiyaha lug ayuu kasoo bilaabay Imbareesa airportka agtiisa, marna baabuurku ka degay, marna waa iska soconayay, wax dhibaataa ma lahayn, iyadoona farxad reereen shacabka Soomaaliyeed ee degmada ku nool oo jidadka taagan hal hal inta ugu degtay ayuu salaamaya hooyo, gabadheeda, oday, caruurka, wiilka, dhalinyarada, kulli jidka inta joog, waayeel, ciroole, kulli wax walba ayuu la hadlayay oo salaamaya gudoomiyaha.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Baraawe oo sii hadlaya ayaa sheegay in soo dhoweynta gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee degmada Baraawe ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ay tahay sida uu u kurgali lahaa xaaladda degmadaasi, xilli Baraawe maalmihii u dambeeyey la sheegay inay wajahaysa xaalad amni darro, walow maamulka markii dambe ay beeniyeen.
Waay, marka koowaad waa inuu, bismillahi raxmaan, waa inuu dadkan Soomaaliyeed oo muddo dhowr sano ka maqnaayo inuu biniyo biniyad ugu yimaado, oo dadkan oo maanta waxay ku sugan yihiin iyo xaaladooda hoose inuu u kurba galo, iyo xaaladahooda iyo dhammaantood iyo shacabka ayuu u yimid oo fiiriyo, iyo maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ciidamada iyo waxyaabahaas ayuu soo booqanaya, maadaama uu rabo gobolka Shabeellaha Hoose, gudoomiye gobolka Shabeellaha Hoose uu yahay oo qaba doono muxuu ahaay inuu muxuu ahay howlgalada iyo waxyaabahaas lagu sifeynayo nabadiidka Al-Shabaab lagu sifeynayo, howlahaas iyo waxyaabahaas ayuu u yimid, iyo inuu dadkiisa dhex galo oo maanta muxuu ahay si wanaagsan kal iyo laab ee dadkaas u dhex galo, oo macnaha duruuftooda hoose iyo xogtooda hoose inuu ogaado ayuu u yimid, maadaama dhowr sano iyo waxaas oo ka maqnaay gobolka. Haddana shacabkii aad iyo aad ay soo dhaweeyeen, aad iyo aad bay u jecel yihiin. Hilow oo uu qabo degmada Baraawe, caasimada Koonfur Galbeed, degmada Baraawe ayuu u yimid inuu shacabkiisii waxyaabahaas badan oo u korbagalo xaaladaha ay ku sugan yihiin shacabka iyo maamulka iyo ciidamada iyo dhammaan bulshaweynta reer Baraawe oo dhan ayuu u yimid.
Si kastaba, imaatinka guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayay ku soo aadeysaa degmada Baraawe xilli maalmihii ugu dambeeyey guddoomiyaha uu booqanayay deegaano iyo degmooyin hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo u kurgalayo xaaladaha ka jira deegaanada iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Shabeellaha Hoose, deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa looga digay inuu soo farageliyo arrimaha amniga iyo kuwa doorashooyinka gobolka Gedo. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maalmihii u dambeeyey safar qarsoodiyaha ku tegay Imaaraadka. Dalalka Imaaraadka iyo weliba Kenya ayaa la sheegay in soo faragelin arrimaha ku gadaamay kan amniga iyo weliba kan doorashooyinka la filaya inay ka dhacaan gobolka Gedo, kaasoo ah xildhibaanada lagu soo dooranaynayo magaalada Galbahare ee xarunta gobolka Gedo. Gudoomiyaha degmada Galbaharey oo idaacadda Simba ee Muqdisho waraysi siiyey ayaa waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uusan fara ba-an ku hayo deegaanada gobolka waa deegaanada Jubbaland. Wuxuu sheegay in Jubbaland uusan maamulin Axmed Madoobe uu hogaanka u hayo deegaanada Kismaayo oo keliya. Waxa uu sheegay inta kale inay maamulaan dad ka madax bannaan hogaamiyayaha Jubbaland, waxauna sheegay in uu ka dayo saxabka faragelinta uu ku hayo deegaanada uu kaga sugan yahay gobolkaasi.
De maamulka Jubbaland sideedaba maamul ka dhisan ma jiro. Axmed xilli buu isdoortay, xilliga isagaa waa lasoo dhaafay, waad ogtahay. Xilliga hadda doorashadiisii ay taagnayd oo maaragtay loo diyaarsanaa oo Kismaayo inta la isugu tagay doorasho in la qabto ay dhaca la damcay in maaragtay lagu qabtana, isagaa diiday oo waad ogeyd wixii ka dhacay Kismaayo. Marka ciduu marka hadda Jubbaland hoos xukumo oo ama doorashadeeda uu maamulayo ama uusan maamulaynin midna ma jirto. Waa nin iska hadlaayo waaye oo deegaankii degmadii markaas hadda keligeed uu ku sugnaa dadka amnigeedii nin sugi waayey inuu yidhaahdo gobollo dhan baan maaragtay hadda yaan ka hadlaya, waa wax sharci ama barkee sharciga kuma u dhisnaa, isagaaba sharciga ku dhisnayn. Marka sharciga uu hadda annaga ama nagu hogaamiya ama nagula hadla midna ma jirto.
Geda Axmed Madoobe kama taliya miya?
Kama taliya Axmed Gedo iyo Jubbaland midna kama taliyo. Degmada Kismaayo sheegtaa uu degan yahay, ayadana talo fiican oo hadda uu ku hayo ma jirtay, ayadaaba bilaa amniga oo dadka uu ku laaya habeenima, waad ogtahay. Dad dhakhaatiiraha lagu laayay, dad waxaa lagu laayay masaakiina, waxaa lagu laayay maamulihii maxaa la dhihi jiray shirkadda Amal oo weliba dadka nabad sugidda isaga wuxuu dadka uu sheeganayo xukumay ay hergelka ku dileen. Marka cidda ninkaas ciduu xukumay iyo ciduu maamulo midna ma jirto. Gadana iska badaaya, Kismaayo xitaa amnigeeda sugi layahay oo isaga dadka uu ku leynaya. Marka arrintaas marka waxaan dhihi karnaa waa iska nin iska hadlayo, meel iska soo hadlayo warkiisa weeye, ma aha war sax ah oo ama beel caalam ama Soomaaliya ama dadka shacabka Soomaaliyeed ee xog ogaalka waxaa weeye oo ay ka dhageystaan ma aha.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Garbaharey oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu eedeyn kulul u jeediyey hogaamiyaha Jubbaland iyo xubnaha daacad u ah, kuwaasoo la sheegay in uu la shaqeeyey inay la shaqeeyaan. Waxa uu sheegay in haatan ay Jubbaland wax dowladaysan ka jirin, wax maamul aynaysan ka jirin, maamulka Jubbalandna ay ka amar qaataan, sida uu sheegay gudoomiyaha degmada Garbaharey, gudoomiye ay leedahay gobolka Gedo, kaasoo ka shaqeeya arrimaha gobolka Gedo oona hoos yimaada dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Maamulka gobolka Gedo waxay ka amar qaataan gudoomiyaha gobolka baa wakiilka ah, isagay ka amar qaataan. Annaga gooni baan u istaagnay Jubbaland iyo maxaa la dhihi jiray yaan ahayn, gobollo isu tagay baan ahayn oo nidaam wax ku maaragtay inay ku isku darsadaan oo state dhisto. Haddii aan ku heshiin weynay, gooni baan u goona. Annaga dad gooni u taagan oo gobolka Gada ah oo sideed degmo ah oo madaxweynahooda uu waxaa weeye barasaabka u yahay oo waxaa weeye taagan baan nahay. Jubbaland dhisanto oo wax qaybsato haddii aan helnana waxbaan la qaybsanaynaa, haddaan weynana oo hadda sida hadda ay u dhacday aan u weynayna sidanadaan u taagnaanaynaa. Cid gaar oo hadda annaga gaar aan u hoostagno ma jirto oo kale.
Diyaar muutiin adinka iyo Axmed Madoobe in wada hadal idin dhex maro?
Axmed maya, annaga iyo Axmed wax wada hadal oon gelayna ma jiro, barkee wax uu kaga duwan yahay ummadda kale ma jirto. Marka waxaan wada hadal la gelaynaa oo aan rabnaa inaan wax la dhisano shacabka Jubbaland degan oo waxgarad kale oo odayaasha leh oo siyaasiyiinta kale diyaar u nahay inaan hadda maamul goboleed la dhisano, laakiin Axmed wax gaar oo annaga aan hadal kala gelayna ma jirto. Degmooyinka gobolka Gedo hal degmo ah oo Axmed iyo talabtiisa ah uu maaragtay u hoggaansan ama la shaqaysa ama ma jirto. Hal degmo Ceelwaaq la yidhaahdo oo Kenya ay haysato oo hadda aan gacan Soomaaliyeed aan ku jirin oo Axmedna uusan ciidankiisa aysan joogin oo Kenya hadda ay naga haysato mooye, inta toddobada degmo oo kale oo gobolka Gedo waxaa waaye waxaa weeye waa gaar bay u taagan yihiin. Gudoomiyaha gobolka xukumo, gooni istaag baan nahay. Jubbaland wax dhisataan sugaynaa insha Allahu aan wax la dhisano marka.
Si kastaba, maamulka gobolka Gedo iyo weliba gudoomiyaha degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa sheegay in Jubbaland wax dhisatay ay diyaar u yihiin, aysan haatan diyaar u ahayn in ay la fariistaan Ama ay xal la gaaraan madaxweynaha Jubbaland, kaasoo ay sheegeen in hogaamiyaha Jubbaland uu dhibaatooyin ba-an ku hayo shacabka deegaanada maamulkaasi. Degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxaa ka soconaya ololaha kuraasta doorashooyinka xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, walow si aad lisaga soo horjeedo ciidamada dowladda ee geysay gobolka Gedo, maadaama Jubbaland ay hoos tagto degmada Garbaharey ay hoos tagto maamulka Jubbaland oo hogaanka u hayo Axmed Madoobe. Waxaana lasoo sheegayaa in haatan ay waa gobolka Gedo uusan diyaar u ahayn in haatan la fariisid uu sameeyo ama wadahadal ula yeesho madaxweynaha Jubbaland. Dhegeystayaal, war deg deg oo hadda soo dhacay ayaa sheegaya in ciidamada AMISOM qarax lagula eegtay xaafad ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Xaafadda Jamhuuriya ee ka tirsan degmada Kaaraan ayaa sida la sheegay waxaa qarax lagula eegtay ciidamada AMISOM, oo markii qaraxa lala beegsaday kadib waa xisaab la-aan sheegay in ay halkaasi xabad ooda uga qaadeen shacabka halkaasi ka agdhowaa. Sida la sheegay, waxa khasaaraha ka dhashay lama xaqiijin karo qaraxaasi, walow qaraxa la sheegay in haatan lala beegsaday xaafadda Jamhuuriya, waa xaafadda Jamhuuriya ee ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, walow lasoo sheegayo in khasaare uu jiro haatanna aan la xaqiijin karin. Kadib qaraxa kadib ayaa ciidamada AMISOM u suura gashay in xaas rasaas ay ka hubiyaan agagaarta goorta uu qaraxu ka dhacay, waxaana la sheegay in dhaawac uu soo gaaray dad halkaasi ka agdhowaa. Wixii kasoo kordhaa qaraxaasi iyo wixii kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan barnaamijyada iyo wararkeena dambe. Halka warkaasi aad kala socotaanna waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Hackers la rumaysan yahay oo ka shaqeeyaan Ruushka ayaa kormeeray taraafikada emailka gudaha iyo waaxda maaliyadda Maraykanka iyo hay-adda go'aamisa siyaasadda internetka iyo isgaarsiinta, siday dadka xogaal oo sheegeen wakaalada wararka ee Reuters. Waxaa jira walaac ka dhex jira bulshada sirdoonka Maraykanka oo ah in burcadda bartilmaameysatay qasnadaha iyo maamulka ganacsiga iyo isgaarsiinta iyo macluumaadka waaxda ganacsiga ay adeegsadeen qalab la mid ah jabsadaha hay-adda kale ee dowladda, sida laga soo xogtay afar qof oo arrintaa lagu soo wargeliyey dadka ku maalgashiga u ah hay-adaha kale ee sirdoonka qaranka.